Walaahi calooshaa ku jira markay kala tagayeen iyaga. Marka 8 bil camal markaan jirna furiinkaa dhacay oo way kala tageen. Marka anoo 2 sano jir ahayna wadankii oo ka tagay, walba wadanka oo ka maqnaay.
Gabadhani waxay raadinaysaa aabbaheed, waana sanado badan ayada oo calool ku jirta ayaa ugu dambeysay nolosheedaba aabba ma arag. Aabba tilmaamo fara badan meeshaasuu jiraa kanuu jiraa, hooyadeed oo keliya dhashay ayay la nooshahay. Haddaba xanuun gabadhan haysto ayaan rabnaa inaan wada daaweyno oo anigu muuqaalkan ka duubay idinkana aad sheergaraysaan oo meelo badan aad gaarsiisaan. Saaxiibada baafinta ku xiran waxaan idinkaga bartay hiilo wallahi iyo garab istaag iyo sheergareen. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali, adiguna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha iyo garab istaagaha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan dadka wada caawino, balse igu soo biir haddaad igu cusub tahay oo subscribe dheh, gambaleelkana furo, Facebook page-kana follow iyo like dheh. Waad ku mahadsan tahay mar kasta sida aad noogu xiran tahay. Soo dhawo marka hore walaashay, magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Leyla Cabdi Maxamed Cismaan.
Leyla Cabdi Maxamed Cismaan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Deegaankee naga soo booqatay?
Waa Beryaan deganahay.
Waa beri gobolka Banaadir. Waayahay Leylo, halkan maxaa u timid? Yaa kaa maqnaa oo aad baadigoobaysay?
Aabbahay aniga dhalaa iga maqan oo adi 38 sano oo sii maqan yahay. Marka anoo yar ay hooyadii kala tageen.
Meeqa jir camal ahayd?
Walaahi calooshaa ku jira markay kala tagayeen iyaga. Marka 8 bil camal markaan jirna furiinkaa dhacay oo way kala tageen. Marka anoo 2 sano jir ahayna wadankii oo ka tagay, walba wadanka oo ka maqnaay, Sacuudi meelahaas oo ka imaaday ebel. Markaasay hooyadii isguursadeen. Marka wax yar isla joogeen, haddana way kala tageen. 85-tii, 84-tii inuu baxay micnaha aniga aa liiga sheekeeyey.
Aabbaha magaciisa noogu celi.
Waxaa la dhahaa Cabdi Maxamed Cismaan Dhiblaabe.
Aabbaha Soomaali ka qabiilkiisa?
Abgaal oo ahaay.
Hooyadaana?
Hooyadan iidan Abgaal waay.
Waayahay, adeerada ma taqaanaa aabbaha familkiisa?
Haa, waa aqaanaayo, hadda waa isla joognaa. Waagi hore markuu kuku ahaay adi oo baxay oo anigana yariis ahaay, walaalkiisaa baafiyey oo asig ka yaraay, BBC da laga baafiyaa la dhahay. Marka ma lagu guuleysan. Marka waxaa maqlay Facebook iyo adigaan ku arkay oo micnaa dad badan oo la helay oo la raadinayo, saasaa markay ku imaada aniga.
Aabba familka dhan ka maqan yahay marka?
Haa, familkuu ka maqan yahay. Hooyadiis xitaa markuu baxay kadib ay iska dhimatay iyadoo waayeel ah. Walaalihii sidoo kale war iyo wacaal lagama hayo. Aniga sidoo kaleeto gadaaley maba soo dhihin ilaa hadda, inuu dhintay inuu nool yahay maba la ogo.
Hooyada adiga bis?
Haa, hooyaday aabbahay aan keligay dhalin, laakiin asaab wuxuu dhalay inuu dhinto inuu nool yahay maba ogi maahino. Hooyadayna hadda aniga keligay dhashay, iyadana waa isla joognaa, waa beri isla joognaa.
Waayahay, inta aabbaha la raadinayay intee lagu tuhmo woo jiraa la yiri marka?
Horta Sacuudi ka imaaday, dadkiisana waa ogaayeen oo intuu imaaday inuu hooyadiis aabihiis uu guri uu dhiso uu dhisay, micnaha hooyadii calaf Ilaah iskugu daro, way isguursadeen. Kadib inta inuu Sacuudi aad inuu meel kale aada lama og, laakiin Jabuuti oo ka sii bixtay ama heer heer hooyadiisa meesha degnaayeen ama aada xataa waa la is dhahay ad BBC laga baafiyey. Ilaa hadda weel malugo inuu nool yahay inuu dhinto xataa lama ogo. Waa nool yahana ma la dhihi karo, waa dhintana ma la dhihi karo.
Aabbaha magac loo yaqiinay oo naaneys maa jiray?
Cabdixarako aa la dhihi jiray. Ayeeyada iiga sheekeysa, hooyadiina waa iiga sheekeysa in Cabdixarako oo la dhahay.
Shaqo uu qaban jiray oo lagu yaqiinay muxuu qaban jiray aabbaha?
Walaa wadamadaasoo ku maqnaa jira, Sacuudiya Allah ka soo shaqaystay.
Haye.
Haa, marka wadankiila inuu ku noqdaa loo badinayo ma aqaano.
Waxaa laga yaabaa aabbaha in maanta uu nool yahay muuqaalkan uu gaaro. Haddii ku daawanayo maxaa ka codsan lahayd aabbaha?
Aad iyo aad. Haddoo oo markaas uu nool yahay Ilaaha og oo idaawanayo, koley qof qof ka maqan kuleylka uu leeyahay asiga oo keliya og. Micnaha si degdeg inuu oo dadkiisa iyo gabadhiisa uu la soo xiriiro.
WhatsAppka lambarkeygana uma u qori doonaa hadduu lacala uu nool yahay, Ilaahay idinkiis, Allah og.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee dareemi karo gabadha aabaheed ka maqan yahay maxaa ka codsan lahayd?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadka dhan micnaha waxaan ka codsanayaa hadduu Ilaahay idmo, Ilaahay hadduu uu tuso, inay iisii sheer gareeyaan si naxariis ku jirto.
Waayahay. Insha Allah waa dadaali doonaa aabbaha inaan heshana waa jecelnahay. Waxaa noo sheegtaa telephone number shaashadda aan kugu qorno.
Lambarkeyga waxa waaye 5 18 33 43, Leila Cabdi.
Waan gartay. Lambarkaasaa lagaa soo wici doonaa, isagaa lagaa soo xiriirinaa. Mararka qaar waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo aabbaha meel hebelu joogaa, intuu ku xiran yahay saan waaye, laakiin familkaa jooga isku hubin kartaa, dad badan oo yaqaanaa joogo.
Haa, ma sawiradiisa haya xitaa haddii oo shaashada la saari karo oo markaas haa.
Insha Allah isagana waan isticmaalaynaa, waan isticmaalaynaa. Wax kaloo aad isleedahay baafinta waa ku dari kartaa maa jiro?
Walaahi koley hadduu nool yahay, micnaha dadkiisana waa u baahan yihiin. Hooyadiisna way dhimatay oo markaas oo ma ugama hayno sida soo u baxay waagaas. Hooyadiis way dhimatay, walaalkiis Cali Maxamed Cismaan Cali Jagjag wuu dhintay, Cabdalla wuu dhintay, walaalihiis isku aaban yihiin nool oo joogaan, Ciise iyo Bili iyo Yunis aa la kala lahaa. Kuwii isku aabahaayeen way dhinteen, ilmahood waxay dhaleen waa joogaan, waa kala maqan yihiin. Hadduu nool yahay oo maqlaaya.
Wax kaloo iloobayso baafinta aad ku darays maa jiro?
Kuley hadda ani wax kaloo iloobaya ma lahan.
Waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato adigoo xog ka helay fiican aabbaha hadday suuragal tahay, amba dad yaqaan haddii jiraan inay kula soo xiriiraan, taas jeclaan lahayn insha Allah.
Hadduu Ilaah idmo, insha Allah waa rajeynaya, insha Allah.
Waa mahadsan. Waa mahadsan tahay.
Khayr Allah idin siiyo.
Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo rumeeyo riyada amba rajada aan leenahay ee qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.